Waxaan leeyahay, haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, jacaylka Nebigeena calayhi salaatu wasalaam, waa inta aanan maanta ka maqan ama aanan weli meelaha ka hadasha ee u arkaysa wax khaldan in la xuso Nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay, waar ka soo noqdo, aan u midowno haddaynu ummadda reer Somaliland nahay inaynu xusno Nebigeenna iyo jacaylka Nebigeenna aynu u midowno. Waxaan leeyahay walaalahayga laga yaaba inay istustay fikrado khaldani. Culimadu waxaa laga yaabaa nin yaroo lacag loo dhaqaalo haysta iyo nin madaxoo sideedoo kale ah inay wuxuu wax maalin hadda u yeedhaan ama idhaan kaale xaflad yar ama hawl yar, orod inay ugu yimaadaan. Haddii maanta loogu yeedhay xafladda inta lega qiimaha leh, khayru khalqullaahi Nabigeena alayhi salatu salaam suubanaa oo maalintii dhalashadiisa ahayd, inay maanta ka maqnaadaan, anigu waxaan leeyahay bal xisaabta isa saaroo isku miisaama kuwa aad xuska xafladaad xustaan eed joogtaan iyo xafladda maanta aynu joogno ee la xusayo eed ka maqantihiin. Labadaa un isku miisaama, labadaa un ay isku miisaanto. Qofka waxba baran isaga dembiyo ma saarna, laakiinse culimadu wax baratay ee maalin walba mimbarka inoo saaran ee nagu wacnaysa wanaagga, ee inoo sheegaysa tale iyo tusaalena sida diinteenna suuban sida ku timiday, Nebigeenna sidii loo soo saaray, taariikhdiisa, dhalashadiisii, intaaba way ka sheekeynayaan. Dee culimada intaasoo dhan ka sheegaysa, haddana inay haddana yidhahdaan xuskii Nebiga geliyaan, muhmil geliyaan, waxaan isleeyahay malaa ma wanaagsan, aada uma fiicna, sababtoo ah wax ka khayr badan inaynu xusno Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inagu ma caabudayna dee, Ilaahay isagaa bayna yidhi, Ilaahayna caabudayna abuuray, laakiinse waynu xusaynaa. Ma xuskaa dembiya dee? Xusku dembi maaha. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, maanta iyo maalmaha soo socda iyo maalin kastoo Nabiga alayhi salatu wasalaam xus leeyahay ama taariikh u leeyahay maalmaha Islaamka, inaanu xusno, inaynu carruurteenna aan tusno inaan nahay ummad Nebigii khayru khalqullaahi ee loo soo dejiyey ee koobkan loo keenay inuu ina baro wanaagga iyo maaragtay sharafta, inaan carruurteena ku barbaarino amaan u muujino ama inagu arkaan inaan u dabaaldegayno maalmahaasi, hadday tahay mawlidka Nebiga, hadday tahay Isra wa Micraaj tahay iyo maalmaha kala dhigmaba, inay ka muuqato shacairka Islaam guryaheena inay ka muuqato ayaa loo baahan yahay. Carruurteena ku garaystaan in ummad islaama oo Ilaahowgii yaqaana, nebigooga maaragtay alayhi salatu salaam ku xidhan, jacaylkiisa ku xidhan, habeen dhaarba maarata ku saliya Nebiga alayhi salatu salaam, inaan carruurteena nagu bartaan ayaa loo baahan yahay. Maanta oo kale iyo maalmaha la midkaa in guri kasta oo ummadda reer Soomaalida islaamaba in laga dareemo in maanta ay tahay maalintii xuska Nebiga, dhalashada Nebiga alayhi salatu wasalaam.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.